Waa inuu akhriyaa qofka tooba keenayaa ducadaanna ou xifdiyaa. Waa inuu yidhaahdaa sida nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, sayidulistikfaar, duco lagu ducaysto oo lagu tooba keeno ducada ugu fiicani, an yaquula alcabdu, waa inuu yidhaahdo: allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdik ma istadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadaasaa la akhriyaa, walaalayaal. Duco lagu ducaysto oo Ilaahay loogu tooba keeno waa ducada ugu fiican, ayuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Waa sayidu listikfaar. Waa inuu yidhaahdo: allaahuma anta Rabbii, Ilaahayuu rabbi baad ii tahay, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii, ilaah kale ma jiro, adaana i abuuray, wa ana cabduka, anugu addoonkaagii baan ahay, wa ana calaa cahdika, ilaahow ballantaadan ku taaganahay, wa wacdika, yaboohaagan ku taaganahay, ma stadactu, intaan awoodo, acuudu bika, ilaahow waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharteeda, abuu'u laka, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika, nicmadaada, calaya, korkayga aad u nicmayday, wa abuu'u, waxaan qiranayaa, bidenbii, dembiga aan galay, fakfir lii, ilaahu ii dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, ayuu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow cid kaloo dembi dhaaftaa ma jirtee, ilaahow dembigayga ii dhaaf. Qofkii yidhaah buu yidhi nabigu ducadan, waman qaalahaa fi nnahaari muuqinan bihaa famaata min yawmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli ljanna. Qofkii ducadan akhrista oo asagoo yaqiinsan akhrista oo dhinta intuusan galabaysan, ahlu jannahu ka mid yahay. Dunuubteenna Ilaahay ha noo dhaafo. Waman qaalahaa min alleyl wa huwa muuqinun bihaa qabla an yusbixa famaata qabla an yusbix fahuwa min ahli ljanna. Qofkii habeenkii akhriya oo geeriyooda intuusan waagu u beryin, waa ahlu janna, uu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Marka rasuulku sidaasuu ducada u jeclaay ee sidaasuu istikfaarta u daa'imi jiray oo ducadan u ammaanay ilaa toobakeenka lagu ducaysto. Salaadda markuu nabigu ka baxana istikfaaruu bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saas markuu nabigu salaadda uga baxo ou toobakeenka bilaabi jiray. Wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka baxo salaadda, istakfir allaha halaatan baa la yidhi, saddex mar ayuu odhan jiray astakfirullah, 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 salaadda markuu ka baxo. Markaasuu haddana dhihi jiray allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Markaasuu haddana dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Markaasuu haddana dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdii limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Markaasuu nabigu haddana akhri jiray calayhi salaatu wasalaam 33 mar oo ah subxaana allah, iyo 33 mar oo ah alxamdu lilaah, iyo 33 mar oo ah allahu akbar. Kabacdina wuxuu akhri jiray suubanuhu sala allahu calayhi wasalam laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sidaasoo kale wuxuu nabigu akhri jiray calayhi salaatu wasalaam bacda asalawaat aayad kursiga sida soo aroortay axaadiista qaybo ka mid ah. Wuxuu sidaasoo kale akhri jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam suuradda la yidhaah suuratu alikhlaas, suuratu alfalaq iyo suuratu nnaas. Suuradahaas oo habeenkiina markuu jiifanayo ou akhri jiray, qofka jiranna uu ku akhri jiray, asagu hadduu xanuunsadana waa isku akhri jiray, markuu geeriyoo rabana Caaisha ku akhriday, markuu subaxii kacana waa akhri jiray, markuu habeenkii jiifaana waa akhri jiray, markuu galabaystana waa akhri jiray. Annaga maxaan maanta ka samaynaa, walaalayaal? Maxaan ka samaynaa annagu marka? Wax aan samaynayno khayraba waa iska yaraatay. Waxaana rabnaa nicmo oo dhan inaan gaarno. War sidaa wax laguma gaaro. Waa in la dadaalaa oo jidka wanaagsan lagu dadaalaa oo jidka rasuulka lagu dadaala calayhi salaatu wasalaam. Si gaar ahaan wuxuu nabigu u waani jiray dumarka inay istikfaarta badiyaan. Dumarku waxa weeye waa camal ee cibaadadoodii baa yar, dembigooduna waa badan yahay walaalayaal, xantooduna waa badan tahay. Waxa weeye dhib dunuubta iyo shaydaanku uu ka faa'iidaysaa aad u fara badan tahay uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis uu imaamu Muslim warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu dumarka la hadloo waaniyey. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, tasaddaqna wa akfirna min alistikfaar, Fa innii ra'aytukunna akhara ahli nnaar. War dumar.